Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kulanka dhex maray wasiir Cabdiraxmaan Beyle iyo James Swan ayaa waxay ugu wada hadleen arrimo badan oo la xiriira horumarka dhaqaalaha dalka oo ay ka mid yihiin sida deyn cafinta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxay ka wada arrinsadeen inta uu socday kulankooda maaliyadda ku baxaysa doorashada dalka ee muddo dhaafka noqotay, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in toddobaadkan la kulmay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer shuruud ku xirtay bixinta lacagaha ay ugu talagashay doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana la sheegay in wakiilada ay dalbadeen in marka hore la dardargeliyo qabsoomidda doorashada golaha shacabka.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.